Iyadoo ay abaaro dad iyo dunyo saameeyay ay ka jiraan Soomaaliya, ayaa haddana meelaha sida ba'an ay abaartaas u saameysay waxaa ka mid ah gobolka Mudug. Baaq arrintaasi ku saabsan ayaa maanta waxaa warbaahinta la wadaagay wasiirkii hore ee haweenka Puntland Marwo Cashe Geelle Diiriye, gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamuud Jaamac iyo Sheekh Aadan Maxamed Cigaal, iyagoo faray ummadda Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadda joogta in ay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo abaarahaas ayna isku gargaaraan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego in ay sanadkan dhacday abaar aada u daran oo waxyeelo u geysatay xoolihii iyo dadkiiba. Sidaas daraadeed qof kasta oo muxsin ah waxaa looga baahan yahay inay qeyb ka qaataan sidii dadkaas ay u badbaadin lahayn iyo xoolahooda. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dowladaha, dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in ay qeyb weyn ka qaataan sababaha keena abaartan oo afartii sanaba mar ee Soomaaliya saameysa, u sameeyaan ceelal badan iyo daaqsin. Marka waxaan leeyahay ha laga qeyb qaato, walaalayaal, abaartaas daran oo dadkeenii baabi'isay sanad walbana sidaas usoo.
Sidaan wada ognahay, 2016-kii xilligii abaartii adkayd ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo in badan saameysay, 22-kii December ee 2016-kii, dowladda dhexe ee Puntland waxay qabatay guddiyo, waxay isugu yeertay barasaabyadii Garowe isugu yeertay. Kadib barasaabyadiina goboladooda markay kusoo laabteen guddiyaal ayay qabteen. Aad baa looga shaqeeyey. Dadka muslimiinta ama muxsiniinta wax la baxa ee Soomaalidana aad bay isu gacan qabteen. Tii mid la mid ah ayaan haddana rajaynaynaa. Waxaa jira abaartu waa bilow, roobkii deertana Ilaahay waana siin karaa oo caawu iska bilaaban karaa, inkastoo uu gabagaba yahay. Sidaan wada ognahay, deerta iyo xilliyada aan ku xisaabtami jirnayna waxaa noogu xigi jiray guga. Gugiina waa Abriil iyo wixii ka dambeeya. Intaas saddexdaa bilood ama afartaa bilood ee Ilaahay hadduusan raxmadiisa una siininna, waxaa weeye xaalad adag baa lagu jiraa. Dadka muslimiinta ah ama dadkii hawshan ka shaqayn jiray ee muxsiniinta ah ee dadka walaalahooda wax tiri jirayna kolley inay u istaagi doonaan baan filayaa. Dadka muslimiinta ah meel walbay joogaana roobdoon iyo Ilaahay bari baa ku waajibta oo in Ilaahay la baryaa.
Walaalaha muslimiinta ah ee ku dhaqan dalka gudihiisa ama dibaddiisa, waxaan ku wargelinaynaa in gobolka Mudug ay ka jiraan duruufo abaareed. Meelo badan oo ka mid gobolka roobkii guga iyo kii deertaba kama di'in. Meelaha qaarkoodna Ilaahay fadligiis roob baa ka da'ay, laakiin dadkii oo dhan baa isugu yaacay. Dhul asalkiisa horena biyo yar oo maaragtay oonkiisu badan yahay buu ahaa. Dadkii tegey Ilaahay waa ku badbaadshay, xoolahoodii iyo ayagaba wax u nolol usoo noqotay. Laakiin xilligii roobka iska koobnaa iyo dadka oo badan waxaa ka dhalatay arrintaas in dadkii ay noloshoodii ciriiri badan hadda ku jirto, khaasatan xagga biyaha iyo raashinkii ama baadkii ay cuni lahaayeen, ay ku noolaan lahaayeen dadka. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta ciddii ay fariintan gaarto in dadkaas biyo iyo nololba lala gaaro, qof walba wuxuu awoodo ha ku kaalmeeyo.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.